Kulan wanaagsan mar kale. Waxaan rabaa in aan xog dheeraad ah idinka siiyo magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. Halkaa kulan ayaa ka dhacay. Waxaa wada qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo idiin haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqday Baledogle lana kulmay saraakiil Maraykan ah. Ujeedka halka uu Xasan Sheekh u tagayna waxaan idinkaga hayaa faahfaahin dheeraad ah oo markaasi u dambeysay xogaha arrintaa ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay eedeyn u jeedisay Puntland. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa ka hadlay ciidamo dowladdu ay sheegtay inay dooneysay inay ka qorato deegaanada maamulka Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa idiin haya ee subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale like garay Facebookena Raxanreeb, TikTok Raxanreeb, YouTube-ka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxaad ka heli kartaa www.raxanreeb.com. Waxaan ahay Hanad Cali Guuleed. Wararka naga soo gaaraya Imaaraadka Carabta waxa ay sheegayaan in halkaa kulan uu ku dhex maray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo indhowaalaba ku sugnaa ee Imaaraadka Carabta oo arrimo isaga gaar u ah, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Puntland udhexeysa ka waday dalkaasi Imaaraadka Carabta. Warar hordhac ah oo soo baxaya waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe halkaa kulan uu ku dhex maray. Kulankaas waxaa looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland oo markaasi marba marka kasii dambeysa kasii daraysay. Dadaaladan waxay kusii biirayeen dadaallo hore oo waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo doonaya in isku soo dhaweeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku kala tegay doorashadii 15-kii May ka dhacday magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Aadan Madoobe iyo weliba madaxweynaha Puntland kulankooda ay kusoo hadalqaadeen sida ugu dhow ee ay tahay in loo dhammeeyo khilaafka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo shirarka ay ahaayeen kuwo hordhac ah, haddana ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax natiijo ah oo ilaa hadda ka soo baxay shirkaas ee Imaaraadka Carabta ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana la sheegayaa in kulamadaas ay sii socon doonaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii ay ula heshiin lahayd madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya qalalaasi xoogan oo xagga siyaasadda ah oo uu kaga furan yahay dhinaca maamulka Jubbaland. Marka dowladdu dadaal xoogan ayay gelinaysaa sidii loo dhammayn lahaa xiisadaha xagga siyaasadda ah ee hadda kaga soo furmay maamul goboleedyada, si gaar ah Puntland iyo Jubbaland. Dadaalada ayaa la sheegay in uu markaasi aada u riixayo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi badan ka qaba in dalka ayaan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waana tii aan ogeyn in Puntland ay iska diiday oo hore u diiday howlaha la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada kale ee dowladda waddo, halka Jubbaland hadda ay kusoo biirtay. Dhinaca kale markaan fiirino, Jubbaland waxay sheegaysaa inay qabsan doonto doorasho iyada ay u madax bannaan tahay oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, marka waqtigeeda la gaaro. Marka Jubbaland way tashatay, halka Puntland hore ay u tashatay. Marka waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneysaa in ay markaasi ay ku guuleysato in maamul goboleedyadu mar kale gacantooda ay soo galaan, maadaama ay kala farxinayaan. Waan ogeyn iyadoo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya meel adag ay kala joogeen, laakiin Laftagareen ayaa lagu qanciyey in muddo hal sano ah muddo kordhin ah la siiyo, isla markaana uu galo doorasho oo Villa Soomaaliya ay u riixi doonto sida ballanqaad hore loogu sameeyey Cabdicasiis Laftagareen, taas oo la sheegay in lagu dejinayay xiisadda maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya. Laftagareen ayaa dadaalada qayb ka qaadanaya, sidaad xogaha hordhaca oo Raxanreeb aad ka daawateen aan ku sheegnay. Laftagareen telefoonka ayuu kula hadlay Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu kala hadlay xiisadda hadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa lagu guuldareystay in markaasi magaalada Muqdisho la keeno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo sheegay inuusan aqbali karin in doorasho waqtigeeda laga dib dhaca uu qabto. Villa Soomaaliya waxay dooneysaa in min hal sano loo kordhiyo maamul goboleedyada, kadibna la galo doorasho qof iyo cod ah. Warkaas haddaa inta kaga tallaabno, isla dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya waxa uu eedeyn dusha uu kaga tuuray maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay Al Cadaala ninka la yidhaahdo in Puntland ay diiday in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanadaas la qoro oo saldhigya halka ay ka samaystaan. Isagoo ka qayb qaadanaya dood ka socotay Twitter X Space ayaa wuxuu aada ugu dheeraaday in Puntland markaasi khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya darteed ay u diiday in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada markaasi Puntland laga qoro. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayso xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, oo dowladdu hadda waxay wadaa dadaalo xoogan. Hadalkaasna waxaa la sheegay inuu ugu sii dari karo xiisadii Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa hadda aan lagu guuleysan, iyadoo dhowr jeer hore dowladda federaalka Soomaaliya eedeen noocaas oo kale Puntland ay u jeedisay. Si lamid ah wasiirka warfaafinta Puntland ayaa eedeemo noocan oo kale u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa isku tutuurid iyo weliba eedeemo ka kala imaanaya labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenku ma uusan soo hadal qaadin waqtiga ay tahay in lasoo afjarayo xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland oo marmar markaa ka dambeysa kasii daraysa. Wasiirka warfaafinta Puntland oo dhowaan la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya gidaarka ay soo taabatay, waxa keliya ay dowladda ay damacsan tahayna ay tahay in doorasho la qabto, laakiin waxa uu sheegay in dalkan suurtagal aysan ka ahayn in doorasho qof iyo cod ah markaasi ay ka dhacdo, sidaas daraateedana teendhada loo laaban doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegey saldhigga ay ku sugan yihiin ciidanka Mareykanka ee Baledogle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas cutubyo ciidamo Danab ah oo gacanta ku haya Mareykanka ayuu tababar ugu soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu u safrayey madaxweynaha halkaa, waxaa aada loo adkeeyey amniga deegaanada ku hareersan xerada weyn ee Baledogle. Madaxweynaha iyo xubnaha Mareykanka ee markaasi ku sugan Baledogle waxay aada uga hadleen arrinta ku saabsan horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ciidanka Danab. Ciidanka Danab waxaa tababara islamarkaana gacanta ku haya Mareykanka. Ciidamo ka tirsan dowladda Mareykanka oo logistic iyo tababar ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah Baledogle oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Mareykanka halka ay ku leeyihiin, halkaas oo tababaro dhowr ah ay markaas ay ku siiyaan ciidamada Mareykanka ciidanka gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab, oo kuwaas oo fuliya howlgallada gaarka ah, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha intuu ku sugnaa xerada Baledogle ee magaalada Muqdisho iyo saraakiisha Mareykanka waxay aada iskula jexjeexeen sida muhiim ay u tahay in dowladda Mareykanka gacan ay ka geysato sidii loo kordhin lahaa tababarada ee la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si markaasi gacan ay ugu geystaan nabadgelyada, islamarkaana loo jibin lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada u bogaadiyey cutubyada ciidanka Mareykanka ee Danab uu tababaray, kuwaas oo madaxweynaha uu sheegay inay kaalin weyn ay ka qaateen xaqiijinta amniga deegaano dhowr oo dalka ah, si gaar ah goobaha colaaduhu ay ka jiraan ee iskohorimaadyada ay ku dhex marayaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale dowladda Mareykanka ciidamadeeda kaga sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xerada Baledogle, waxay tababaro u fidiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab loo yaqaano. Dhowaan ayay ahayd markii xerada Baledogle uu booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halkaa waxa uu bogaadiyey dadaalada Mareykanka uu ku doonayo inuu ku horumariyo ciidamada gaarka ah ee Danab loo yaqaano. Si kastaba ahaatee, Mareykanka ayaa galaangal xoogan waxa uu ku leeyahay Soomaaliya, si gaar ah waxa uu u tababaraa ciidamada Danabka loo yaqaano oo logistica uu ka caawiyo, sidoo kale tababarada ayuu ka caawiya ciidanka Mareykanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah ciidamada ee Danab loo yaqaano, kuwaasoo howlgallo gaar ah ka fuliya gudaha magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Ra-iisul wasaaraha markuu halkaa tagay aad ayuu u bogaadiyey saraakiisha Mareykanka ee halkaa ku sugan ee markaasi tababarka u fidinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah ciidanka Danab loo yaqaano, kuwaasoo gacan xoog leh ka geysta sidii loo xaqiijin lahaa amniga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow kasoo ambabaxay Xerada Baledogle markii uu soo xiray ciidanka tababarkaas, kadibna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dhowr jeer horena Mareykanka waxay ballan qaadeen in gacan weyn uu ka geysan doono sidii loo tababaran lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamada Danab. Ciidamada Danab waxaa gacanta inta badan ku haya waa dowladda Mareykanka oo siisa logistic iyo weliba tababar. Cutubyo dhowr ah ayayna dowladda federaalka Soomaaliya u tababartay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwa raxreeb. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cali Gulad oo idinleh sidaas iyo.